Faadimo Xuseen Kuulow baa la yidhaahaa. Yaa ilmihi Xasan Jilibey muluqshaaha shala maantan aabba hor dhintood og tahay aa lagu koriyo waaya wixigii Muungaabow. Hadduu dhulkaas qaadma adaa lagaa rabaa inaad tiraah waa qaadma, haddii kale adiga soo dhigta cadaawada inaad ii dhistana waa rabaa, been kuu sheegi maayo. Xasan Abshir feermadiis iyo Maxamed Siyaad Barre waa inta ka dambaysan cashuur ka dhiibaay, agoonaan ku soo korshe. Ra'iisul wasaaraha waa ku cibaadaysaa yidhi, aniga cibaadaan u imida yidhi inaad alxamdulilah shukru dhul agoomeed aan la qaadan karin, inaan mataqaan alxamdulilah ood odaxdi laga jabshay ay dhib leedahay, guriga dhammaay la jajabshay oo halahaas ku noolaayoon intaasoo ilmaa ku dhalo, intaasoo agoona kusoo korshay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalima. Aniga waxaan dacwo ka ahay dhulkayga oo layga jabshay. Haddii layga jabshana mataqaanaa layiri $15,000 keen, haddii kalena $15,000 keeninna dhulkaaga ma arkaysid oo basiibaana ku aan aniga ma ihi dhulkayga cabir waaye, warqadaasaan haystaa. Maxamed Siyaad Barre waaye, Xasan Abshir feermadiis iyo Maxamed Siyaad Barre waaye, inta ka dambaysan cashuur ka dhiibaay, agoonaan kusoo korshay. Qoftii taqaana aqaanto, qoftaan aqaanina ma taqaano. Lama agoon aan ku korshay, haddana agoon dhidhino Xasan Jilibay dhalaan ku haayaa, aan ku korihaa. Waa kaasaa in layga soo gaaraan rabaa dadka tuugadaa oo dhulkayga mataqaan iga jajabshay. Haddana 15,000 ka dhahay, 15,000na meelaan ka keena ma aqaani. Aniga waxaan rabaa in mataqaana alxamdulillah shukr gud madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ilaahay kuumada raadeer iima sheegtidoohe gudoomiye Muungaab, ra'iisul wasaaraha waa ku cibaadaysaa yidhi, aniga cibaadaan u imida yidhi inaad alxamdulilah shukru dhul agoomeed aan la qaadan karin, inaan mataqaan alxamdulilah ood odaxdi laga jabshay ay dhib leedahay, guriga dhammaay la jajabshay oo halahaas ku noolaayoon intaasoo ilmaa ku dhalo, intaasoo agoona kusoo korshay. Yaa lama agoon aan kusoo korshay, haddana agoon kale aan ku korihaa. Ha layga soo gaaro, hana lay dhiso, in lay dhisaan rabaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye Muungaab, dhulka wuxuu ku yaalaa Isgool Godey laanta hal boosa iga xigo guriga Colow Xasan Xeela iga xigo, waan isku waa nala jabshay, cabiraana wadana. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaa igu dhagan guriga jarana igu dhagan halkaas guryaha hadda lagu aqoonsaha hoo taaganoo sara. Anukuna waa ku lootaan isku nahay. Maxamed Daahir booskiisa, booska adeer Colow iyo booskeyga waa hal looto, saasaan nahay. Waxaana aniga rabaa in lay dhiso maahana in beesa keen la yidhaha, beesa meeqan ka keenayo ma aqaani. In alxamdulillah shukr irdaha inta laga soo xirto dad oo alxamdulillah kor ka yimid oo beesa dhiibteen maanta dhulkaaga ha dhistaana liileeyahay, saasaa maha ka muuqato oo boosna maha kulahayn, anigana ka macaynda saas. Yaa madaxweynaha Soomaaliyeed waa kuu caradhabaya, waana kuu baraanburaya. Ra'iisul wasaaraha waa igaarka yidhi waa ku cibaadeysayaan u imid aniga. Talada waxaan u imid cibaadeys inaan idinka naxaa, inaad joogtiinaan rabaa maahan inaad idinka tagtiin aniga kuma farxaynin, in idinka laydin naca aniga kuma farxaynin. Yaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab, gobernatooraha waa i yaqaanaa magacayga haddaan sheego, hadduuna dhaqaanina waxaa waaye haddaan u aqaanaa. Faadimo Xuseen Kuulow baa la yidhaahaa. Yaa ilmihi Xasan Jilibey muluqshaaha shala maantan aabba hor dhintood og tahay aa lagu koriyo waaya wixigii Muungaabow. Hadduu dhulkaas qaadma adaa lagaa rabaa inaad tiraah waa qaadma, haddii kale adiga soo dhigta cadaawada inaad ii dhistana waa rabaa, been kuu sheegi maayo, rumaan kuu sheega. Ani tugsiga waa necebah, ilmaha agoontan soo koriyaha weligay baaquli cid badan uguma soo qaadanin, ma maqash. Aniga dawarsiga waa necebah, laakiin hadda maanta waxaan iga tan badanaa yimideen $15,000 ma haayo. Sabarloogan waa wada sawiray, qof kastaan u dhiibay. Gobolka waa la geeyey, gobolka waa la geeyey, igaar waa u dhiiba kalentoodoo u tagaayo. Alxamdulillah shukri nimankan liida joogo, haddana hal kalaan u dhiibay, qof wax ii soo qabatay ma jirto oo ila soo noqotaba. Hadda maanta waa kaas cabasho idinkaan idii ahay, halayga soo gaaro dhulkaasna in lay dhiso xaaladiisa. In waxaan rabaa idinkaan idinka warsugaa,